Waxyaabaha aadka ii xiisa geliya waxaa ka mid ah in ay dadkii muuqaalkaa daawaday qaar ka mida ay ila wadaagaan saamayntii oo noloshooda uu ku yeeshay ama waxyaabihii ay ka faa'iideen ama wax la midka ah. Ma dareemi kartid waxyaabaha aan dareemayo marka qof intuu jidka dhexdiisa istaajiyo. Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Ha isku koobin nicmooyinka Ilaahay ku siiyey, keliga ayaynu kugu ekaanin. Isku day inaad la wadaagtid dadka kale. Waxaa dhacaya in waxyaabo tiro badan oo aad dadka dheer tahay inay jiraan, waxyaabo badan oo Ilaahay nicmooyin uu ku siiyey inay jiraan. Wuxuu noqon karaa aqoon, waxay noqon kartaa khibrada dadka dheertahay, waxyaabo tiro badan u noqon karaan. Laakiin dadka intooda badan waxaa muuqata inaynan jeclayn amaba aynan u sahlanayn waxaa iyaga ahi inay la wadaagaan dadka kale. Mana ahan wax fiican. Sawiro mid haddii qof waliba uu dadka kale la wadaagi lahaa wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu siiyey oo dadka uu dheer yahay, ka waran? Arrin cajiiba ayay noqon lahayd. Dadkoo dhanna qof waliba qofka kale ayuu anfici lahaa. Marka ha isku koobin waxyaabaha aad dadka dheer tahay. Ha ilaabin midna, noloshu waxay u baahan tahay waayo aragnimadaada, aqoontaada, khibraddaada. Waxay u baahan tahay adiga. Laakiin cidda la rabo waa adiga oo adiga ah. Ogow, adiga oo lifaaqan, adiga oo wax kale kugu qasan yihiin ma aha. You, adiga, inaad adiga keliya ahaatid ayaa muhiima. Waxyaabaha aadka ii xiise geliya waxaa ka mid ah inta hadda muuqaalada aan duduubaye ama maalin walba aan dadka wax la wadaagaya, waxyaabaha aadka ii xiise geliya waxaa ka mid ah in ay dadkii muuqaalkaa daawaday qaar ka mida ay ila wadaagaan saamayntii oo noloshooda uu ku yeeshay ama waxyaabihii ay ka faa'iideen ama wax la midka ah. Ma dareemi kartid waxyaabaha aan dareemayo marka qof intuu jidka dhexdiisa istaajiyo ama uu message iisoo diro ama email iisoo diro ama si uun iila soo xiriiro, kadibna uu ila wadaago muuqaal heblow ama muuqaalkii waaga saameyn noocaas ayuu igu yeeshay. Waxaa igu darnaa midkii hadda iigu dambeeyey oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo ka yimid dhinacaas iyo gobollada waqooyiga oo aan magaalada Muqdisho ku kulannay, ayaa waxa uu ii sheegay in muuqaal hadda ka hor aan duubay ee ku saabsanaa dhallinyarada iyo guurkooda iyo dumarka iyo waxyaabahaas ku saabsanaa ee aan idhi "Dhabiirnaageed ma dhammaatee ragow dhaqasho yeelo, ma dhammaato quruxdooda iyo bilicdooda iyo hawshada ee raggu dhaqasho ha yeesho", kii ayuu ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi saameyn wuxuu igu yeeshay aad iyo aad u weyn. Qisadiisuu iga sheekeeyey, marka waa ay dheereen. Qisadu marka waxay ahayd gabadh bay isjeclaayeen, muddo ayay wada socdeen. Gabadhii iyada ahayd mar alla markii uu guur maagay oo uu lacagihiisii wixii soo diyaarsaday ayaa meel laga galay ilaa hadda wuu fahmi laayahay, way diiday bilaa sabab. Markaasuu dee noloshii oo dhan ka dhacay, reerkii iyo wixii, labadii reer xataa wada hadleen oo waxba ka soo bixi waayeen. Ugu dambeyntii waxaa dhacday qofkii ninkii odaga ahaa inuu sariir ku ururo, noloshii oo dhan muxuu ahaa ka dhaco, waxna uu qabsan kari waayo. Nin firfircoon oo shaqaynaya oo dee muxuu ahaa wax bartay ayuuna ahaa markiisii hore. Wax igu soconaya ma jirin. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah iyo habeen miduu yidhi ma garanaya, anoo sariirteeda iska saaran oo intaan mobilkii soo qabsaday ayaa waxaa iga hor yimid muuqaalkaas. Waan dhegaysto, waan ku ceshto, waan ku ceshto, yacni midhaa wuxuu yidhi 100 jeer baan daawaday. Saameyn aad iyo aad u weyn bay ugu yeeshay. Macnaa waxaan ogaaday in waxa kanin ku jiro wax ka weyn la iiga baahan yahay, dhaqasho in la iga rabo, dadaal in la iga rabo, dad iyo duunyo iyo adduunyo inaan abuuro in ay muxuu ahaa isugayso, tanina aynan ahayn the end of the world, adduunyadii oo ii dhammaatay inaan ahayn, si ka duwan sidii aniga aan markii hore u arkay. Halkii ayaan energy ka qaaday uu yidhi, halkii baan firfircooni ka helay, halkii baan ka kacay. Ma malayn kartid iyo maalintaa wixii ka dambeeyey ilaa maantada tan aan kula hadlayo. Xamar hadda aan ku imid uu yidhi booqasho, hay'ad baan u shaqeeyaa, waan fiicanahay, waan caafimaad qabaa, mustaqbalkan aad buu igu iftiimayaa. Waxaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd buu yidhi, hadalkan bal si fiican u dhegeyso, waxaa aad u fiicnaan lahayd uu yidhi ustaadow in dadka noocaaga oo kale ah oo la wadaagaya dadka kale wax kale inay aad iyo aad u soo bataan. Marka waxaan u raaciyey way fiican tahay qof waliba dhinaciisa inuu ka sawiro nolosha ee waayihiisa iyo waxa uu arkaya khibradihiisa uu la wadaago. Marka waxaan kuleeyahay isku koobin mar waliba waxyaabaha aad dadka dheer tahay. Waa laga yaabaa inaadan aqoonin qaabka wax loo dhigo ama muxuu ahaa presentationka loo sameeyo ama ereyada la isugu aadiyo. Waa lagu kala fiican yahay, waa sax, laakiin qof waliba meel buu ku aadaa nolosha, waxna wuu qaban karaa. Waxyaabaha kale ee xiise gelaya waxaa ka mid ahayd Muuqaal kale oo cajiib ahaa oo isaguna aan uga hadlayay sirta guurka guulaysta ayaa waxaa ila soo xiriiray nin ka mid ah, nin oday oo ka mid ah dadka waaweyn ee magaalada Muqdisho jooga. Runtii nin aad iyo aad aan u ixtiraamo ah. Hadda magaciisa inaan sheego waxba hadda muhiim ah, laakiin wuxuu yidhi: "Ustaado, wax badan baan ka faa'iiday muuqaalkii guurka." Anigu waan la yaabay, waxaan idhi: "Ustaad, guurka sayd uga faa'iida adiga?" Dee ninkaasi wuxuu guur iyo howlo dumar ku dhex jiray iyo caruurtiisii iyo howlahaasi inta aniga aan ku jiray laba jibaar iyo saddex jibaar haddaynan ahaynba. Waxbaan ka faa'iiday, wax badan baad noo faa'iidaysuu dhahay, guurka gaar ahaan wax badan baan ka fahmay. Marka waxaa muuqataa dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 40 sano, dhowr iyo 50 sano laga yaabo xaaskii uu lahaa ama reerihii uu dhaqayay angal unan ka arkin oo kale in muuqaalkaasi intuu ka dhex dareemay ay noloshiisii wax ka anfacdo. Marka ha la weynaado, ha la yaraado, dhexdhexaad ha la ahaado, wax waliba qofka waxbay ka anfacayaan. Marka waxaa aad iyo aad munaasab u ah qof waliba in uu ku dadaalo wanaagga inuu dadka la wadaago. By the way, waxaad ogaanaysaan oo kale social media oo kale iyo casrigan aan ku jirnay, qarnigan 21aad, waxayba noqon karaanba dhaxal. Waxay noqon karaan in generations, 30 sano, 40 sano, 20 sano hadda kadib, wixii aad maanta duubtay ama aad dadka ugu talagashay inuu dad kale anfaco. Marka ku dadaal mar waliba inaad wax un ka tagtin nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyana inaad la wadaag dadka intooda kale. Mid ha ilaabin, marka uma baahnid waxyaabo tiro badan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso: maxaan sameeyaa? Cameran u baahanahay, studion u baahanahay, wax inaad no, uma baahnid. Xilligan la joogo waxaad u baahan tahay keliya waxa weeye laba shay: mobileka gacanta kugu jiro oo smartphone sidiisoo kale adiguna inaad smart u noqotid, mawaadiic diyaarsatid, kadibna mawaadiicda ayada ahi aad uga hadashid si wax ku ool ah, adigoo waafajinaya ama muxuu ahaa ku dahaaraya oo ku dadaya khibradaada adiga gaarka ku ah. Sababtoo ah innaga ma rabno Michael Jordan, for example, Bill Clinton, hebelow, yacni gaalada iyo dadkaasi waa tirada badan ee waaweyn sida dadka qaarkood indhahooda ay u arkaan. Waan aragnaa, waan akhrisanaa, meelahaan ku aragnay. Okay, dhib male, good for them, iyagay u fiican tahay. Laakiin adigan Soomaaliga ahi ee la hadlaya qofka kale Soomaaliga ahi ee la hadlaya dhallinyarada, ma waafajin kartaa waxyaabaha noloshooda quseeya adigoo ka shidaal qaadanaya waxyaabihii adiga ku soo maray? Haddii intaa tahay, then all good. Dhammaanteen inaan guulaysanno, waxna la kala faa'iidaysto ayay u badan tahay. Sawiro mid adigoo isbuuc waliba u qorsheeya, tusaale ahaan 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, inaad hal mowduuc yar ka hadashid, kadibna aad soo bandhigtid. Marka isbuucii haddaad hal mowduuc soo bandhigtid, bishii waa afar mowduuc inaad ka hadashay. Sanadkii waxaa laga yaabaa 48, 50 mowduuc inay suuragal kuu noqoto inaad soo bandhigtid. 50kaas aad sanadkii soo bandhigtay, haddii mid ka mid ah uu anfaco qof Soomaali ahi, qof kaloo luuqadda af Soomaaliga yaqaana, noocan maa waxa loo doona ahaado, noloshiisina hore ay u dhigto, waxaad ogaanaysaa sadaqa jaariye weeye. Sawiraha hadda waxaan dhegaysanaa oo aan daawanaa wixii sagaashameeyadii, sideetameeyadii la duubay ayaa la daawadaa maanta. Markaad daawanaysa toddobaatameyadii, sideetameeyadii, waxyaabaha la daaway iyadoo HD uunan jirin, ayagoo definitionada iyo marka la fiiriyo muuqaalada tayadooda ay aad iyo aad u hooseysay, ilaa hadda micnay leeyihiin. Sawiro marka wax micno leh haddaad ku duubtid qarnigan aan joogno oo HD-ga ah oo cajiib ah, laga yaabo inuu aad iyo aad u raago. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa isku dayayooyinka, muuqaalada, qoraalada, hadallada in uu muxuu ahaa dartiis uu inooga dhigo oo ayna naga noqonin wax adduunyo keliya quseeya. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynayaa: ha ilaabin in privacygaaga, waxyaabaha gaarka ku ah, iyo marka aad rabtid wax inaad soo bandhigto dadka la wadaagtid, line-ka u dhexeeyo aad iyo aad buu u yaryahay. So fine line ayaa jira oo u dhexeeya arrimaha privacyga iyo waxyaabaha noloshaada gaar ku ah iyo waxyaabaha dadka aad la wadaagaysid. Ilaasho waxyaabahaaga gaarka ah, ha soo bandhigin, reerkaaga ha nagala hadlin, xaaskaaga, caruurtaada, odagaaga, waxba uma baahnin inagu. Muhiim badan inooma aha inaad nagala hadashid, muhiim ma aha dadka inaad kala hadashid. Waxa muhiimka ah waxa weeye qisadaas reerkaaga qusaysa, qisadaas caruurtaada laga yaaba inay ku dhacday, ma u dhigi kartaa qaab kale si dadka kale ay uga faa'iidaystaan? Laakiin ilaasho privacygaagii. Dad baa waxay u arkaan haddii social media la yimaado inay bas tahay. Rag badan oo asxaabteyda ka mid ah, waxyaabaha ay aniga qaar ka mid ah igu eedeeyeen waxaa ka mid ah: wax kasta, ustaad, waad sheegtay, wax waliba in la sheegana ma fiicnayn, waxyaabaha qaarkood business weeye, waxyaabaha qaarkood waa in la qariyaa, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaan isleeyahay wax la qariyay iyo wax kalaa kala jira. Wanaaggu qaris ma leh, wanaaggu waa in lala degdego.
Ilaahay subxana wa tacaala hayna barakeeyo. Meel laysu jira lama yaqaano. Qof walibow qofka kale dhaxal uga tag, qof walibow waxa lagaa dhaxlayo u fiirso. Waan arkaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala ha u fududeeyo, dadkii 40 sano, 50 sano ka hor heesaha qaadi jiray ayaa maanta intay soo istaagaan si babliga waxay leeyihiin "Waan iska dhaafay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha iga cafiyo," saa saasay leeyihiin. Ilaahay ha ka cafiyo, innaguna waa u alla baryaynaa. Wax waliba wanaagoo la sameeyo si way raagayaan, sida culummadeenni dadkii waxyaabihii laga duubay. Wax waliba oo xumaan ahna si walibay u qurxoon yihiin maanta. Maalin maalmaha ka mid ah waad dareemi doontaa waxaas inuu asad fiican ahayn. Wax walibana waxay qiimo ku leeyihiin intay inta kugu jiraan oo afka ay ku jiraan. Mar haddii ay kaa soo baxaan, gacantaada kuma jiro, si walibaa loo wareejin karaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay ha inaga aqbala muxuu ahaa ishig ducooyinkeenna iyo acmaasha aan samaynayno dhanna, wejigiisa iyo ujeeddo isaga aan ka leenahay raaligelintiisa Ilaahay ha inooga dhigo.